Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo magacaabay guddi gaar ah oo baaris ku sameeya xabsiyada iyo maxaabiista ku xiran. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo dhageysatay dacwad loo heysto dad soo dejiyey konteenara Al-Shabaab qalab u waday oo dekada Muqdisho lagu qabtay muddo hadda laga joogo 3 bilood. Somaliland oo sheegtay in dilka Abwaan Jaamac Kediye ay ka dambeeyeen kooxa argagixiso ah oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hooyo iyo wiilkeeda oo 3 jir ah dil iyo dhaawac ugu geystay miino ay ku aaseen duleedka degmada Ruunirgood. Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhammaan hay-adaha dowladda faray inay ka qayb qaataan sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Iyo dad ku dhintay diyaarad ku burburtay meel u dhow caasimadda dalka Maleysiya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agosto sanada 2023-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Siciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Iyadoo muddooyinkii dambe xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay cabashooyin xoogan ka muujinayeen xabsiyada dalka iyo maxaabiista ku xiran, ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka waxauu magacaabay guddi 9 xubnood ka kooban, kuwaasi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo tala bixinayaan dhibaatooyinka ka taagan xabsiyada dalka iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa cabasho xoogan muujinaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in xabsiyada dalka ay ka taagan tahay dhibaato aad u xoogan, islamarkaana maxaabiista ay la kulmaan cadaalad darratii ugu xumayd. Guddigan uu magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay baaris ku samayn doonaan xabsiyada dalka iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay cadaalad darro ay u xiran yihiin. Fadhiyadii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan ayaa waxaa dhaliilo kulul loogu jeediyey wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay fadhiga baarlamaanka ayaa sheegay in maxaabiista qaarkood ay u xiran yihiin waxaan macquulgal ahayn, loona baahan yahay inay cadaalad helaan. Taliyaha ciidamada asluubta iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo dhaliisha ugu badan xildhibaanada kaga timid ayaa ilaa iyo haatan aan war ka soo saarin xaaladda xabsiga dhexe, maadaama halkaasi ay ku xiran yihiin maxaabiis aad u tiro badan, iyadoona xabsiyada dalka laga muujiyo walaac aad u xoogan, maadaama halkaasi la sheegay inay qaarkood kala kulmaan maxaabiista cadaalad darro. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhowr sugaya guddigan uu magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo tala bixin doono xabsiyada iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran oo markaasi la sheegay inay cadaalad darro ay ka jirto. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay dacwad loo haysto dad dekada magaalada Muqdisho kasoo dejiyey kunteerare Al-Shabaab ay markaasi qaraxyo u waday, islamarkaana ciidamada NISA ay ku qabteen dekada Muqdisho. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo heystay eedeysanayaal ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab una qaabilsanaayeen inay u kala gudbiyaan hubka dekada Muqdisho uga soo dega. Waxaana eedeysanayaashan lagu soo qabtay 11-kii Mey iyo 13-kii Mey hub dowladda Soomaaliya ay ka qabatay dekada Muqdisho, kuwaas oo lala xiriiriyey inay kala gudbinayeen hubkaani oo Al-Shabaab ay u gudbinayeen. Eedeysana Ilyaas Cali Maxamuud Casir ayaa loo heestaa inuu hubka ka keenayay dibadda, kaasoo uga soo rarayay Al-Shabaab dalka Shiinaha. Sidoo kale Yunis Xasan Maxamed ayaa loo heystaa isaguna inuu dekada Muqdisho uu ka saarayo hubka Al-Shabaab uga soo dega. Waxaa sidoo kale eedeysanayaasha ku jira Yaasiin Aweys Maxamed Ibraahim, Cabdinuur Xasan Xuseen Cumar iyo Maxamed Shucayb Cali Ibraahim, saddexdaas oo iyaguna u qaabilsanaa inay hubka Al-Shabaab uga qaadaan Muqdisho, goobaha ay joogaanna ay u gudbiyaan. Qaar ka mid a eedeysanayaasha ayaa ka warbixiyey dacwadan loo heesto iyo waxa ay ka ogyihiin hubkan lagu eedeeyey inay dalka soo geliyeen una gudbinayeen kooxda Al-Shabaab.
Way soo baxday alaabta deked bakhaarka markaan ka diray kadib, dalabkii labaad Kenyaati waa kii hormahayno lambarkii hoos liigu soo diray oo ahaa Soomaaliga ahaa, wuxuu ugu dhani alaab kalaan dalbaday ee Ilyas adresska ii soo dir. Alaabta kale alaabtii aan u diray adresska mar labaad u diray Soomaaliga. Soomaaliga mar labaad alaabtii uu dalbaday, wuxuu ku soo diray stoorka ku soo diray China, waa la soo dilif garay, waa alaabta noocaana. Normal waa la fiirin jiray, normal waa marka wax la yaqaano. Waxaa jira shirkado badan hadda halkan fadhiyaanu jiro oo alaabtooda waxay yihiin la yaqaano, rigli usoo dhiibtaan. Qalab dhismo wadaa, automatic qalabkiisa dhismihiisa lagu soo qaadaa adoon fiirin. Badanaa haddaa kartoonka jeexda markuu Xamar yimaado, waxaa lagu leeyahay alaabteeda waa soo jijibisaa. Saa iyadoo laga ordaayo alaabtooda, xataa kuteerka waxaa loogu ilaaliyaa in la daadiyo oo lagu celiyo, xataa waxaa waaye dhibee nooga aan kala kulnaa.
Horta waa 19 shay, guddoomiye, sidaan hore kugu sheegay. Intaanay ka kooban yihiin, shay walba hal shay aan inta yaalla oo xagga aan oo yaalla. Waxaa kaloo ku jiro koofiyadaha oo ciidanka oo helmetka ah, ayagana oo gaaraya ilaa 25. Waa 25 koofiyadaha. Waxaa lagu xiri karaa night vision, tooshash, waa kuwa casriga ah oo la isticmaalo. Kanna waa laser aperture aan lahaa, laser aperture qoryaha lagu xirtaa, nalaa ka shidmaayo oo ishaaro ah, nalka meesha uu ku aado shiishka meeshaas waay oo diiradda toosiyey. Kanna waxa weeye qoryaha lagu xiraa oo shiishku fariisiyaa. Nooc cusub waaye hadda ciidamada Uganda sigtobanka loogu talagalay inay qaataan oo taliyahooda aabisaa watay ciidanka ayagoon loo qeybanin ay nimankaana soo heleen oo soo gatay. Kuwaan waa kuwii SNA, waa uniformkooda u dambeeyey waa hadda ay soo ha taliyahooda bisaa ka watay dharkan. Color monitor waa thermal imaging night vision, waa qalabkan intaanoo shayunu ka kooban yahay, intaanuna laisku xiriirinaya. Gaadiidka markii nalka loo damiyo, kan gaariga dhexdiisa lagu xiraaya. Kanna waa camera oo qaybta hore lagu xiraayo.
Dhanka kalena, baarayaasha kiiskan iyo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay arkeen, iyagoo sidoo kale soo bandhigay cadeymaha ku aadan kiiskan loo haysto raggan ku eedeysanaya ay Al-Shabaab u kala gudbinayeen hubka.
Meesha koowaad waa alaabtii oo idila la wada qaadaa, bakaar marka la geeyey kadib aa la rabay distributorada ama dadka iska leh sidaas in loogu dhiibo loo qaado.
Saddexda eedeysane ee baawureyda ah maxkamadda horteeda ay ka qirteen in nin Shabaab ka tirsan oo ah isla ninka dalabka Ilyaas u dalbaday alaabta in uu la soo xidhiiray kuna amray inuu alaab uga soo qaadaan suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ninkii geen lahaa waxaa waaye eedeysanaha labaad oo ah Yonis. Saamballaha hadda keennay in yar oo maxkamadda aan hor keennay, laakiin intaani in ka badan waxay yaallaan dekedda Muqdisho. Laba kunteenar ayay ku kala jireen oo laga soo kala bixiyey. Labadaas kunteenar waxaa isugu jiraan marka intaan oo faldembiyeedkii Shabaabka ee dalbadeen ah iyo in kale oo badeeco ah oo shacab Soomaaliyeed ay iska lahaayeen. Eedeysanaha koowaad oo ah Ilyaas Cali Maxamuud. Ilyaas mar walba wuxuu soo qaadaa alaabo kala duwan, ganacsataha u soo qaado ama Shabaabka laftigooda u soo qaado, balse maba uu fiiriyaba. Hadda maxkamadda horteeda ka sheegay alaabta la soo qaadaayay nuucee tahay, wax ku jiro isagoon fiirin oo iska soo qaadaa. Qarax xataa wuu soo qaadi karaa. Waxaa la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee shiibinkaa sameynaya, shirkadaha iska leh ee dibadda wax ka soo qaadaya, in ay og yihiin alaab walbo ay soo qaadayaan ee dalkan soo gelinayaan. Sidaas darteed, bacdamaa Ilyaas hadda uu soo geliyey dalka alaabtan maxkamadda aan hor keennay oo Shabaab loo waday, hadday gacanta ku dhigi lahaayeenna khatar weyn oo dhanka amniga ah ee imaan lahayd, sababtoo ah waxaa ku jiro alaabtan mid mida loo sharaxay oo khabiir arrintaasi ku takhasusaa sharaxay. So in ay ku xukunto maxkamadda mid walba qodobada aan ku soo eedeennay.
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay hubkan oo ay sheegtay inay Al-Shabaab ay kasoo dejisatay dekadda Muqdisho, ayaa waxay dadku isweydiinayeen raggii ku lugta lahaa in hubkan laga soo dejiyo dekadda Muqdisho, xilli dowladda Kenya ay horey u sheegtay nin ku lug lahaa inay ku qabatay gudaha dalka Kenya.
Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa cambaaraysay dilkii loo geystay Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye oo maalintii shalay ahayd ku dhintay duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in dilka abwaanka ay ka dambeeyaan kooxa argagixisa ah iyo sidoo kale maleeshiya ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo markaasi la sheegay inay ka dambeeyeen dilka abwaanka.
Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa dilkaasi aad u cambaaraysay, waxayna markaasi sheegtay in kooxo isbahaystay ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in markaasi laga saaro. Dilka Abwaan Jaamac Kediye ayaa si weyn waxaa markaasi u cambaareeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, waxaana markaasi la sheegay in aan marnabo loo dulqaadan doonin duqeynta ay Somaliland ka wado magaalada Laascaanood. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hooyo iyo wiilkeeda oo 3 jir ah dil iyo dhaawac ugu geystay miino ay ku aaseen duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxaa ka socda howlgalla ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaasi waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Shalagelinkii dambe qarax miino oo sababa dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay duleedka degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxaasi oo ahaa miino ayaa haleela hooyo iyo cunug yar oo ay wadatay xilli ay ku socdaalayeen duleedka degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha maamulka degmada Ruunurgood Muxiidiin Maxamuud Kulmiye oo warbaahinta la hadlay. Gudoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, waxuuna xaqiijiyeen hooyada ee geeriyootay halka cunugeedii yaraaneh uu dhaawac uu soo gaaray.
Miina ay ciidamada u dhigeen ayaa dad rayida oo gabar canug muuqa wadata ay ku dhimatay, canugina oo hadda nafdhibla ku jirtaa. Marka ma aha wax lasoo koobi karo waxay horu geysteen iyo waxay hadda qowla yihiin. Gacanta dowladdeena ku jiraan, waxay hadda ka noolna waa hareeraysan yihiin oo wax gacanta ku jira dowladda waaye. Mar dhowna waxaan xaqiijin doonaa waxay nool xaqiijintooda iyo waxay meeshan dhibka uu ka dhacay waa dhulka keynta hoy ku jiraan, waa meel istaraatiiji ah oo la isaga gudbi jiray oo wadooyin badan ay iska dhaafaan, wadooyin ay adeegsan jireen. Haddana ciidanku uu kala wareegay ayay miina waxay ku geliyeen si dhuumaalaysi ah. Ka meeshan waxaa la yidhaahdaa Hareero Culusow. Cidda ka dambaysay haddii waa lagu raad joogaa, waa ciddan khawaarijta. Cid gaar ah oo ma jirto gaar uga dambaysay. Guud ahaan waa khawaarijta, gaar ahaanna waa qolada hadda ku sugan gudaha degmada Ruunurgood, waana gebageba xaaladooda iyo guud ahaanba degmooyinka kale la deriska iyo degmada Ruunurgoodba xaaladooda waa gebagebo, gacanay ku jiraan. Caloosha dowladday ka dhex hadlaayaan hadda saacan aan kula hadlaayo, meel kale ay ka hadlaanna ma jirto. Caloosha dowladday galeen ay ku jiraan. Marka wixii badbaadaana caloosha dowladday ku badbaadayaan, wixii dhintana caloosha dowladday ku dhinteen. Marka gacanta dowladdayna ku jiraan.
Dhowr jeeroo hore miinooyin ee waddada hareeraheeda ku aaseen maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo waxba galabsan, kuwaas oo ku socdaalayay waddooyinka ee miinooyinka ku aasaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed faray inay ka qayb qaataan sidii dalka loogu saari lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu hadda bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, loona baahan yahay sidii shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Maanta ayuu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad markaasi uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo dagaalka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan faro dhammaan hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda, in ay dagaalkaas lagu jiro inay ayaguna kaalintooda ay ka qaataan si mug leh, ay uga qayb galaan, af iyo adin labadaba ay uga qayb galaan. Wasiirada iyo madaxda hay-aduhu waxay faran yihiin in ay ku hogaamiyaan shaqaalahooda ee arrintaas, islamarkaana ay ku kor joogteeyaan. Dalladaha waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa laga rabaa in ay garab istaagaan ciidamadooda, in ay dhiirigeliyaan, qaybtoodana ay ka qaataan dagaalka aan kula jirno khawaarijta. Maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan, laakiin waxaan haddana maraynaa meel halis ah. Haddaan dib uga soo dhacno malkadaas aan fuullay, meelaan ku istaagayna lama garanayo, laakiin inaan bannaanka kore u baxno wax yar baa inooga dhiman tallaabooyin. Marka meel lagu kala hara ma jiro, mucaarad ma leh, muxaafid ma leh, waa inaan gaarno, wax kale oo ayna hor yaalla ma jirto. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga ee geesiyaasha ah Ee meel walba oo dalkeenna ka mida maanta ka wada jihaadka ka dhanka ah khawaarijtaas. Waxay samaynayaan taariikh cusub oo qalin dahaba lagu qorayo, waxayna mar labaad dib u xoraynayaan Soomaaliya oo ay gumaysi ku hayaan khawaarij aan waxba reebaynin oo aan caqiidada dalkani uu leeyahay, dadkani ay leeyihiin iyo dalkay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiinba baabi'iyey.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi ka hadlayay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii diyaarad yar oo rakaab ah ay ku burburtay meel u dhow wadanka Maleesiya. Hay-adda duulimaadka rayidka ee Maleesiya ayaa sheegtay in shaqaalihii iyo sidoo kale rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi ay qaarkood dhinteen, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Diyaaradda ayaa kasoo safartay gobol ka mid ah dalka ee Maleesiya, islamarkaana ay kusii jeeday xeebta wadankaasi magaalo ku taala. Dowladda Maleesiya, gaar ahaan saraakiisha hay-adaha amniga, ayaa sheegay in baaritaan ku aadan arrintaasi ay wadaan, islamarkaana ay soo sheegi doonaan sababta ay diyaaraddaasi u burburtay. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nageynta.